Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala barnaamij kale, qayb kale barnaamijkan aan maaragtay aan wadnay. Walaalayaal, waqtigii Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu, maalin maalmaha ka mid a, asaga oo fadhiya maxkamadda muslimiinta oo kala xukuminaya dadka muslimiinta baa ayaa waxaa soo galay maxkamaddii uu fadhiyey laba wiil ah oo walaalo ah oo jiidayeen wiil bay jiidayeen. Markaasa Cumar bin Alkhadaab uu wiilasha u tegey, wuxuu yidhi: "Wiil, labada wiilow, maxaad cunugan u jiidaysaan?" Waxay yidhahan: "Cumaroo, yaa amiira almu'miniin, wiilkaana aabbahina ayuu dilay." Cumar wiilkii buu ku jeestay, wuxuu yidhi: "Wiilow, labadan wiil oo walaalaha aabbahooda ma dishay?" Wuxuu yidhi: "Nacam, aabbahooda waan dilay, laakiin si khalad baan ku dilay." Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahay nin xoololey ah. Maalin maalmo ka mid a xoolahayga oo meel dhaqanayo oo mataqaana ee iska socda baa xoolahayga waxay soo dhex galeen dhul uu lahaa aabbahooda. Aabbahooda intuu xanaaqay buu maaragtay dhagax qaatay, wuxuu ku dhuftay mid ka mid xoolahaygii. Anigana caatifad iyo xanaaq bay qaaday, isla markiina dhagax baan qaaday, waxaan ku tuuray aabbahooda, madaxii baan ku dhuftay, aabbihiisa sidii buu ku dhintay." Cumar bin Khataab labadii walaal buu ku jeestay, wuxuu yidhi: "Maxaad rabtaa oo maxaad jeceshihiin? Mad cafinaysaan?" Maya, wuxuu yidhi: "Kallaa, cafin mayno, bal waxaan rabnaa in maaragtay oo dhiiggeenan laga siiyo oo xukunka islaamkan la mariyo." Markaas Cumar bin Khataab wiilkiibu u jeestay, wuxuu yidhi: "Waa lagu xukuminayaa, bal ma leedahay dardaaran ama wax maaragtay inaad maaragtay aad laguu samey intaa maaragtay lagu dilin?" Wuxuu yidhi: "Nacam, wiil baa jiro oo walaalkii ah oo iga yar ba waxaan rabaa in 3 maalmood liisiiyo si aan taga meel oo dhul ah oo lacag aabbaheena maaragtay naga dhintay oo noo maaragtay naga qariyay, inaan maaragtay tago meesha aan uga soo saaro wiilka walaalkay, kadibna insha Allahu tacala waan soo laaban doonaa." Cumar wuu aamini waayo, wuxuu yidhi: "Macquul maaha inaan kaga maaragtay fasaxnee, qof damiinkeen." Marka wiilkii iyo Nabi Cumar iyo wiilashii waxay dhex fadhiyeen meel maxkamada. Walaalayaal, wiilkii baa intuu u jeestay dadkii maxkamada wuxuu yidhi: "Dadow, ma la helaya qof maanta iyo damiinta 3 maalmooda?" Dadkii oo dhan ba waxaa madaxdooda dhulkii bay maarata u jeediyeen. Waxay maaragtay wajahooda, macnaha wujuuhdoodan maaragtay way ka jeediyeen, macnaha iyadoo maaragtay u sheegayaan maaragtay ma rabno maaragtay qof adiga camal oo khaa'inaya maaragtay inaan damiin u noqono. Iyadoo saas la taagan yahay ba hal qof baa gacanta taagay. Markii la fiiriyena gadaal wuxuu noqday nin saxaabi jaliil oo la yidhaahdo Abudar Alkhifaari. Gacantii buu taagay, wuxuu yidhi: "Anaa damiin ka noqonaya." Abudar gacantii buu taagay. Dadki waa yaabeen, ma Abudar oo saxaabiga jaliilka ahaa oo ma garanaysaa intaas oo qabiilooyin ah mataqaan islaamiyey? Markaasa wiilkii wuu baxay. Maalintii koowaad baa dhacday oo dhammaatay, wiilkii lama hayo. Maalintii labaad baa dhammaaday, wiilkii weli ma imaanin. Maalintii saddexaad ah, iyadoo casar la maraya, labadii walaalaba waxay soo mareen gurigii Abudar Alkhifaari. Way imaad, waxeen: "Abudar, waqtigii waa la gaaray, maxkamaddana geey." Abudar wuxuu yidhi: "Suga." Maalintii waxay ku dhammaatay maqribkii. Abudar markii maqribkii la gaaray, adigo waxyar ka dhimantay buu meeshii aaday. Iyadoo la fadhiyo meeshii oo dadkii ay yaaban yihiin, maanta ma Abudar Alkhifaari ba waxaa loo dili doonaa dembi uu maaragtay galay wiil yar? Iyadoo maaragtay wax yar ka dhiman tahay maqribkii baa wiilkii wuxuu ka soo galay albaabkii. Dadkii way yaabeen, way farxeen, waxay dhihin doonaa: "Maxaa dhici doonaa? Ma wiilkii loo dambi dhaafi doonaa? Ma la fasixi doonaa? Ma la diili doonaa?" Wiilkii markuu soo galay, Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu uu la yaabay. Wiilkii buu u yeeray oo wuxuu yidhi: "Wiilow, maxaa ku soo celiyey? Aniga qof mataqaanaa oo jaasuus kuma soo dirin, ciidan kuma soo dirin, maxaa adiga ku soo celiyey?" Wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, waxaan ka cabsaday in maalin ay dadka imaan doonaan oo ay dhihi doonaan wiil yar oo muslim ah baa wuxuu galay ballan buu qaaday, kadib ballantii buu oofiyey." Cumar intii hadalkii ku cuslaatay baa isla markii wuxuu ku jeestay Abudar Alkhifaari. Abudar wuxuu yidhi: "Abudarow, maxaad wiilkaa ma garanaysaa aad adigna damiir u noqotay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay qof muslim ah oo dhibaataysan, markaasa waxaan diiday in maalin la dhihi in la sheego oo la yidhaahdo qof muslim ah wuxuu arkay walaalkiisa muslimka ah oo dhibaataysan, mana caawinin." Markaasa Cumar haddana wuxuu ku jeestay labadii walaal. Labadii walaal ba intay hadla isfiiriyeen ba waxay yidhahdeen: "Dadkan noocaan ah adduunka hadday ku nool yihiin oo dad walaalahooda ay dambi dhaaf weydiistaan, say ku dhici karta inay dambi dhaaf weydiinin, maaragtay u dambi dhaafin oo khaladkii u galeen u cafinin?" Walaalayaal.
Saan bay muslimiinta ahaan jireen waagii hore. Khilaafadii Cumar bin Khataab, kalgaceylka iyo jaceylka ka dhexeeya muslimiinta waxay u kasabtay ay heleen inay maaragtay ay soo qabsadaan waddankii China oo ilaa iyo mataqaanaa Southern France ay gaareen. Walaalayaal, waxaa keenay jaceylka isku qabeen. Walaalayaal, walaal waa isjeclaano. Qof dhibaataysan haddaa aragtay caawi, qof xanuunsan haddaa aragtay u duceey. Walaalayaal, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, walaalo noqda walaalayaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.